Jaamacadda Camuud waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyey Somaliland tan iyo intii dalka dib loogu soo noqday 1991-kii, iyada oo haatan loo dabaaldegayo islamarkaasina la sagootinayo dufcaddii 20aad ee ka baxda Jaamacadda Camuud, iyadoo oo dhowr iyo sagaashankii markii la hirgeliyey ay noqotay jaamacaddii ugu horreysay, iyada oo maxadkii ama iskuulkii caanka ahaa ee Camuud loo bedelay Jaamacadda Camuud. Waa jaamacadda ugu faca weyn jaamacadaha ka jira geyiga Somaliland. Hoolkan aan hadda joogno waa hoolka ay ka dhacayso xafladda qalinjabinta dufcadda 20aad, iyada oo loo wada joogo islamarkaasina ay madaxda maamulka jaamacadda iyo weliba macallimiintii wax soo baray iyo weliba madaxda Somalilandna ay halkan u iman doonaan si ay u sagootiyaan dufcaddaasi 20aad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda, iyada oo loogu hambalyeynayo dadaalkii waxbarasho ee ay wakhtiga dheer soo wadeen.
Sanadka 2021 waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa Jaamacadda Camuud batchka 20aad. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa, mahadcelin ballaadhan aan u jeedinayaa macallimiintii, brofesaradii, aqoon-yahanadii na soo bariyey wax muddada aan soo wadnay hayaanka waxbarasho. Waxaanan leenahay dhammaantiin aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin.
Qalinjabiyaasha sanadka 2021 batchka 20aad ee Jaamacadda Camuud kana imi Puntland, waxaan hambalyo guud u dirayaa dhammaan ardayda sanadka qalinjabinaysa jaamacadda, gaar ahaan ardayda ka timi gobollada koonfurta Soomaaliya. Waxaan mahadcelin u jeedinaynaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Camuud muddadii 4ta sano ahayd aan la soo joognay, siday noogu soo dadaaleen ay wax fiican noo soo bareen.
Waxaan hambalyo u dirayaa ardayda qalin jebinaysa sanadka 2020, 2021. Waxaan ku hambalyeynaynaa dadaal kastoy kusoo bixiyeen ardaydaasi dhamaysashada tacliintooda heerka koowaad iyo heerka labaadba.
Waxaana inagu adkaynaya inaad tihiin safiiro jaamacadda aad u tihiin, meeshaad joogtaanba aad matelaysaan jaamacadda, inaad arrinkaana ilaalisaan, Ilaahayna ka baqdaan, yani anad raacdaanna wuxuu Ilaahayna faray iyo nebigana inaad raacdaan.
Waxaa ka qalin jebin doonta guud ahaan sanadkan 995 ama 995 arday ayaa ka kala bixi doona, oo iskugu jira qolo 2 sano oo diploma ah, uguna badan tahay qolo qalin jebinaysa 10 sano oo qolooyinka family medicineka ah, 7 sano ay caafimaad soo qaateen iyo 3 sano oo dambe oo takhasuskoogiya. Marka waxaad arkaysaa gaabkaa muddada 2da sano ilaa iyo 10-kaa sano ay arday wax soo baranayeen. Waa kulley waxaan leenahay hambaliyo.
Dhammaan ardayda ka qalinjabin doonta Jaamacadda Camuud, haddii aan la yidhaahdo, sanadkan, sanad dugsiyeedkan 2020, 2021, oo dufcaddii 20aad ah ee ka qalinjabisa Jaamacadda Camuud, waxaan hambalyadaasi gaadhsiinayaa dhammaan ardayda jaamacadda guud ahaan, macallimiintoodii iyo waalidkii kusoo tabcayba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxay ardaydu waxa weeye ka qalinjabin doontaa kuliyado kala duwan, waxay barteen takhasusaad kala duwan. Waxaan leeyahay qolo walba wixii aad barateen, cilmiga aad barateen, dib u raadraaca, kuwa aad ummadda iyo dadka iyo bulshadaba ku anfacdaan Allah idinka yeelo.
Dhammaan ardayda ka baxaysa jaamacaddan Camuud batchkeyga 20aad maanta oo bishu ay tahay 12 bishii Sebtembar, dhammaantiin waan idin tahniyadeynayaa. Waxaan idin leeyahay mabruuk, waxaan idin leeyahay mabruuk. Waan iniisii ducaynayaa Ilaahay inuun inagu hoojin halganka aad soo gasheen muddada dheer ee 20-ka sannadood ku dhow, inuuna Ilaahay inagu hoojin. Waan inii ducaynayaa idinka iyo waalidkiin iyo annagoo waalidkii labaada inuunu Ilaahay nagu hoojin oo Ilaahay risqayni hordhigo. Waan iniisii ducaynaynaa. Meel alla meeshaad ka tegtiin waddanka waa inaad sumcadda jaamacadda inoo ilaalisiin. Shaqada ha ku ekaanin oo qudhahaata Boorama. Wixii Boorama shaqada ka waayaa waa inuu sii dhaafaa, uu Hargeysa tagaa oo Burco u tagaa oo meel walba ilaa South Africa meeshaad ka helayso muxuu ahaa shaqo ee waxbarashadaadii maal lagu maalgeliyey kuu soo celinaysaa. Waa inaad muxuu ahaa tagtaa, waa inaadan nolosha ka cabsoon, waa inaad network ballaarsataa.